Waa mahadsan tahay warbaahinta qaranka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Generaal Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, waxa waaye waa nin oday ah, magaaladan kasoo shaqeeyey dhinacyo fara badan ee ahaan ahayd in dadkan magaaladan ku nool ay cadaalad ku wada noolaadaan iyo nabadgelyo, iyo haddii ahaan lahayd maamulkii gobolka Banaadir uu soo hogaamiyey 2014-kii. Marka dhalinyarada filasho ay ka qabaan, dhalinyarada filasho wanaagsan ay ka qabaan aawadeed ayay isugu soo baxeen xalay, xalfadna ugu sameeyeen. Marka waana kulan ballaaran oo dhalinyarada qaybaheeda kala duwan ee kuwa nidaamka dawliga u shaqeeya iyo kuwa sida gaarka u shaqaystaba iskood ay ugu soo baxeen.
Waa gartay. Marka dhalinyarada waxyaabaha sida gaarka ay kala hadleen haddii aad tafaasiil naga siiso.
Guddoomiyaha dhalinyaradu hambalyay ugu tageen marka koowaad, marka labaadna maadaama mudaxeedkiisa hore markuu yimid uu tallaabadii ugu horreysay uu qaaday ahayd dhalinyarada waxbaratay ee magaalada ku nool in mudnaanta koowaad la siiyo, nidaamka dawliga lagu soo daro si ay waxaa waaye aqoontooda iyo xirfadooda iyo waxaa waaye ku dhisan maamulka gobolka Banaadir iyo kuwa degmooyinka gobolka Banaadir intaba. Marka filashadaas ay ka qabaan aawadeed ayay waxaa waaye guddoomiyaha ugu tageen, taasaana waxaa waaye inta badan ay xoogga saarayeen.
Waa gartay Kamilow, guddoomiyaha sidaa sheegtay hore uu soo qabtay xilkan, shaqo wanaagsanna waa soo qabtay xaqiiqdii. Marka haddana howlo badanaa yaalla magaalada Muqdisho oo magaaladii caasimadda ahayd ee dalka, waxyaabo fara badan oo baahiyaad ah ayaa jira marka laga hadlayo gaar ahaan waxyaabaha kaabayaasha ah ee wadooyinka ay ka mid yihiin. Marka arrimahaasi ka waran, ma isku soo qaadeen?
Guddoomiyaha sida la ogsoon yahay 2014-kii markii uu duq magaalo noqday, siyaasadiisii waxaa qayb ka ahayd maadaama Muqdisho ay tahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed inay noqoto magaalo nadiifa oo qurux badan. Siyaasadiisii 2014 waxay ahayd in 100kii tilaabo ee wadooyinka magaalada Muqdisho ah lagu qoro qof ka shaqeeya, mushaar ku qaata nadaafadda boqolkaas mid, boqolkaas tallaabo. Siyaasadii 2014-kii halkii bay u joogtaa, qabyay u tahay, waxba lagama bedelin. Guddoomiyahana wuu ogsoon yahay inay qabyadii u taalo, inuu dhamaystirna diyaar uu yahay.
Waa gartay. Waxaa iyana muhiim ah oo magaalada caasimadda ah mar walba looga baahan yahay jardiinooyinkii ay lahaan jirtay in dib loo soo celiyo ama kuwo cusubna la aasaaso. Marka arrimahaasi ma ku jirtay hadalladiinii iyo wadahadalkiinii?
Aada umahadsan tahay. Wax kasta oo dan guud ah oo magaaladan qurxi kara, heebadeeda soo celi kara, guddoomiyaha mudnaanay u leeyihiin. Isagaana waxaa waaye siyaasada uga degsan, dhalinyaradana waxaa waaye xog fiican oo ka siiye. Waxaan rajeynayna inuu Ilaahay mas-uuliyadda iyo waajibka culus ee la saaro guddoomiyaha Ilaahay la fududeeyo.
Waa sidaas Kamilow, hadda arrimo kalaa soo kordhay oo dhinaca siyaasadda ah. Dadku doorashay u baahan yihiin, doorashooyin ay dowladduna wadaa oo qof iyo cod sidii lagu gaari lahaa, isdiiwaangelinaa socota. Arrimahaasi ka waran, ma laysla soo hadal qaaday, maxaase laga yiri?
Waa mahadsan tahay. Mar kastaba sida la ogsoon yahay, maamulka gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada dalka intaba waxay ku shaqeeyaan siyaasadda dowladda dhexe. Dowladda dhexaana waxay hogaaminaysaa in dalkan ay ka dhacdo doorasho. Sidaas la ajligeed guddoomiyaha cusub, maadaama dadka u tagana dhalinyaro ahaayeen, haddii wadankan doorasho ay ka dhacdana dadka fursadda ugu badan helaya ay dhalinyaro yihiin, guddoomiyaha waxaa waaye tiir muhiima u ah in laga shaqeeyo, la hirgeliyo, ay guuleysato aragtida doorashada in la daadajiya oo shacabka fursadda la siiyo.
Waa gartay Kamilow, ugu dambeyntii adoo aada u mahadsan, markaad eegto sida ay wax u dhaceen iyo guddoomiyahan hadda magacaaban ee aan weli xilkii la wareegin, rajada laga qabaahi maxaad malaynaysaa, maxaase rajaynaysaa inay mustaqbalka Muqdisho noqon doonto markaad eegto maamulka Muungaab oo aan ognahay inuu horena usoo shaqeeyey?
Waa mahadsan tahay. Rajada laga qabo iyo sida ay wax noqon doonaan, wax kasta waxay ka muuqdaan infaalada dadka iyo qaabka loo soo dhaweeyey iyo inuu yahay guddoomiyihii ugu horreeyey markii la magacaabay ilaa ay maantadan la joogo Gurigiisa qof kasta oo shacab ah iyo qof kasta oo mas-uul ah si isku mida loo qaabilayo, aragtidooda iyo fariinta ay wadaan laga dhageysanayo, la diiwaan gelinayo. Ujeedka ugu weynna waxay tahay in uu nin munaasab ku ah waktiga la joogo inuu yahay, dhanka ciidamadana darajada ugu fiicnan ka gaaro janan ah, dhanka aqoonta kaleete maadiga ahaydna nin ilaa iyo darajada PhD ka gaara yahay, cilmi baaro yahay, fahansan waxa laga shaqeyhayo iyo waktiga la taagan yahay.